Guddiga qabanqaabada Qaasim Muuse oo ka mid ah markaasi guddiga gacanta ku haya bandhiga Book Fair ee ka socda magaalada Boosaaso. Sanadkii labaad oo xiriir ayaa barnaamijkan qabanaysaan. Bal sanadkii hore iyo sanadkan maxaa isbedelay, Qaasim? Soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa Daljir shaqada wanaagsan ee ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Sanadkii labaad baan Boosaaso Book Fair kalkeedii labaad baan qabanaynaa. Sanadkan mawduuc muhiima baa looga hadlayaa oo aan isleeyahay sanadkii hore oo ka duwan yahay. Horumarinta kobcinta ganacsiyada iyo warshadaha iyo kheyraadka dabiiciga baa loo hadlayaa. Runtii waan isleeyahay mawduuc taabanaya bulshada Soomaaliyeed, in wax laga dhaho oo aqoon-yahan kala duwan ay falanqeeyaanna ay quman tahay. Marka waxaan isleeyahay sanadka mawduuca looga hadlaya ayaa mawduuc aad u muhiima oo bulshadana waxtar u leh. Sidoo kale sanadka qoraayaal local ah oo mataqaanaa reer Puntland, reer Boosaasood ah oo kala duwan baa barnaamij ka qayb galaya, kuwaasoo bugaagtooda iyo aqoontooda bulshada la wadaagaya. Marka waxaan isleenahay sanadkii hore saas uga duwan yahay.
Halkan waxaa soo keenteen aqoon-yahan kala duwan, markaas waxaad ka kala keenteen daafaha caalamka. Bal muddada 2 beri oo socdo maxaa la rabaa in ka soo baxo?
Waxaan isleeyahay communique macno samaynaya inuu ka soo baxo, kaas oo focuska saarayo horumarinta akhris qoraalka. Runtii carwo buugaageedku muhiimaddeedu waxa weeye in bulshada lagu dhiirigeliyo akhris qoraalka iyo inay noqoto bulsho wax akhrida. Sida oo kale laysku xiro bulshadii iyo ciddii bugaagta haysay ama book storeska dadka lahayd. Maalmaha kanoo kale qiimo dhimis baa ku adkaynaa inay sameeyaan qolooyinkan bugaagta iibinaya si bulshada uga faa'iidaysto. Marka waxaan isleeyahay muhiimaddu waxay tahay in bulshadii iyo laysku xiro dadka book storeska haystay ama bugaagta gadaya in laysku xiro, sida oo kale korna loo qaado akhris qoraalka, bulsho wax akhrisada ay noqoto. Sunta Soomaalida waa lagu xantaa inaysan ahayn bulsho u jajaban inay akhris qoraalka ay xoogga saarto, laakiinse waxaan isleeyahay sanadada duwe waxa socda wacyi kala duwan, magaalooyin kala duwan Soomaalida ka socda, magaalooyin kala duwan iyo goobo kala duwan baa sanad walba lagu qabtaa bandhigyo nooca kan oo carwo bugaagyada. Marka waxaan rajaynayaa inaan anaguna sii wadi doono wacyiga akhris qoraalkan kor loo qaado. Aad baa mahadsan.
Boosaaso waxay hooyada ganacsiga Puntland. Hadda waxa labada sane dhan kale oo akhriska u qabteen. Ma la soron karaa magaalada Boosaaso waxa ganacsi waxa uu sii raacay dhanka aqoonta?
Horta sida caadiga ah, mataqaanaa, Boosaaso weligeedba waxay ahayd magaalo aqooneed. Runtii Puntland waa magaalada ugu jaamacadaadka badan. Dadka ugu badan ee reer Puntland ee jaamacada ay ka bixeen waa reer Boosaaso. Waxaan isleeyahay Boosaaso awalba waxay ahayd magaaladii aqoonta, laakiinse barnaamijyada tan ah in carwo buugaageed la qabto ama book fairs la qabto sanadada tan dambe bay inagu ahayd. Marka wax difference iyo wax farqiya ma samaynayo aan leeyahay. Boosaaso awal bay ahayd magaalo akhris, awal bay ahayd magaalo aqooneed, laakiinse in madalo noocaana loo qabto baa ku cusub. Marka waxaan rajeynaya inaan sii wadno.